War-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Shacabka ee Soomaaliya oo nuqul ka mida uu soo gaadhay telefishinka Bulsho waxa u dhignaa sidan: Xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabku waxa uu dhammaanba xildhibaanada iyo xukuumadda iyo dadweynaha la socodsiinaya in maalinta Sabtida ee 1da Mey in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hor imanayo Golaha Shacabka, uuna codsaday in golahu ansixiyo heshiiskii dib loogu noqonayay hirgelinta iyo fulinta heshiiskii doorashada 17-ka Sebteembar 2020 si dalku doorasho degdega u galo, ayaa lagu yidhi. Waxaa magaalada la soo geliyey warar lagu been abuurayo Golaha Shacabka oo sheegaya in Golaha Shacabku uu damacsan yahay ra'iisul wasaaraha Rooble oo xilka qaadis lagu samaynayo, taasi oo ah war been abuura. Xilligan adag ee dalku ku jiro waa in shacabka iyo dowladdu isla shaqeeyaan si ay u ilaashadaan deganaansho iyo horumarka dalka, ayaa lagu yidhi qoraalkani.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.